Asalaamu calaykum, waan salaam dhammaantiin walaalahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waan idinkala soo dahaa casharada, waan idinka raaligelinayaa weliba dhalinyarada halka gurubkooda jirno. Maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan ka hadlano cashar muhiim oo dhalinyarada macalin noo soo sharax insha Allah. Horta marka hore waxaan u sheegayaa qof walba oo ganacsigan ka niyad jabi rabay ama niyad jabkiisu uu yahay 100% inuu mataqaanaa iskaga tago. Kow waxaan leeyahay, walaalow, ganacsigan adiga u baahan si horta kow uma baahna. Tan kalena, xirfad kastana waxay u baahan tahay barashadii aqoontii, inaad aqoon geliso muddo sanad ah aad barato ganacsigan. Xaqiiqdii dad waxaa jira sanad muddo, 6 months is enough, also 4 months. Maskaxda qofka, Allahu aclam, qofkii Ilaahay qof walba maskaxdiisa se u furan tahay saa yaqaan in aad barato. Aniga ahaan markaan iska hadlo shaqsi ahaan, aniga ganacsigan waxaan ku bartay ama aan ku fahmay, barashadeedu ma dhamaato. Waa maalin buugaag baan akrinaya, maalin buugaag baan raadinaya, maalin fiidiyo daawanaya, laakiin fahamkayga muddo 2 bilood ayaan ku fahmay. Weli waxaa la oran karaa 20 beri ama 21 beri waxaa la oran karaa inaan aaminsanaa ganacsiga inuu yahay nasiib, waayo waxaan arki jiray maanan aqoon levelada suuqa uu xushmeeyo, maanan aqoon price action tradingka ama waxa loo yaqaan naked price action, ama maanan aqoon in la trade gareeyo suuqan isagoo qaawan ama wax indicator ah lahayn. Keliya waxaan aaminsanaa indicatorku inuu hagayo. Marka aad aaminsan tahayna indicator inuu ku hagayo, dee waa waxaa la oran karaa boqolkiiba, waxaa la oran karaa 99 waa loss, 1% ayaa weyn. Taana dee macquul maaha. Ani ahaan marka indicatorka aanan aqoon price action, tusaale aanan aqoon macnaha candleka uu leeyahay, aanan garanayn, okay, aanan garanayn, dee ganacsigan adiga maanta haddaan garanayn macnaha candleka uu leeyahay, ha trade garaynin ganacsigan. Maaha weli aqoontii baadan haysan. Candlekan wuxuu ii sheegayaa hadda inay jiraan bullish awood, siduu u xirmay waa bullish awood badan. Haddana ma trade garaynayo haddaan arko candle kale oo saan ah. Okay, wuu booday candleka markuu furmaayo gap up, isna waa la soo celiyey. Haddaan arko candle saas, hadda adiga yaa is leedahay halkee tradekayga aniga gelin lahaa markaan arko candle saas? Waayo tradekayga aniga halkan entry pointigayga halkan ayuu ahaan lahaa, entry pointigayga halkan ayuu ahaan lahaa. Candle labaad markuu xoogaa soo socdo, entry pointigayga halkaas ayuu ahaan lahaa. Okay, entry pointigayga halkaa ayuu ahaan lahaa, waayo waxaa imaanaya candle yaroo retracement ah oo bullish ah ayaa imaanaya. Markuu halkaa imaado wuu noqonaya, wuxuu noqonayaa bearish inuu isku bedelaa. Marka halka ayaa ani waxaa u gelayaa put option ayaan u gelaya, ama waxa loo yaqaano lower option, inaan trade gareeyo lacagteeda. Halkan ayaan ku aaminaya, waxaan u trade gareynayaa hoos ayaan u gelayaa ama sell ayaan u gelaya. Sida sababta igu kalifta waxa waaye biaskii awoodda badnaa aan ku tashanaya waxaa ka yimi awood laqday gebigiisaba, awood cabursay gebigiisaba, waana waxaa loo yaqaano bearish engulfing. Bearish candlekan bearish ayaa engulf. Muhiimadeedana waxa waaye aqoonta ayaan bartay. Candleka marka meesha uu kasoo baxay ayaa anigu muhiim ii ah. Candleka wuxuu kasoo baxay meel suuq uptrend xoogaha ah, major trendkiisana uu yahay down trend. Okay, minor trendkana uu up yahay. Tusaale, yacni suuq minor trend, major trend markaa maqashaan, major trend waxaa lagu qeexaa walaal major trend bigger picture. Marka suuqa soo fogeysato, zoom out dhahdo, minor trendkiisa down trend ah. Okay, major trendkiisa, sorry, ayaa down trend ah. Saan waay down trend waa naqaana sooma xoogaa yar high Sorry, hadhow down. Okay, major trendkii waaba saan dheh, waaba down. Okay, minor trendka ayaa wuxuu ahaa xoogaa. Marka candlekii, candlada markaa ka kusuura, marka candlekana waxaa arkay marka koowaad bullish candle, bullish candle oo halkan kasoo baxay saan ah. Hadhow bisna waxaa arkay bearish candle oo gebigiisiiba laqay, gebigiisiiba laqay saas. Entry pointigaygana ani halkee ka dhigaya? Bis halka ayaa entry pointiga. Marka candleka retracementiga xoogaa soo laabto, yani candle yar ayaa imaanaya oo cagaar ah, sorry, candle cagaar ayaa imaanaya, xoogaa war raadin ah, wax buu raadin. Markuu halkaa yimaado waa lasoo celinaya isla markii saas uu noqonaya. Taasaa ani rajeynaya. Entry pointiga waa halkaa, suuqaana saas ayuu. Sababtaan kow u gala waxa waaye, kow, waxaan ogahay suuqan inuu yahay downtrend. Okay, downtrend waa suuq hoos u socdo. Waxaa awood badan bullishka, ayaan dhahay bearishka ayaa awood badan, sorry, bearish waxa loo yaqaana candleka guduudka. And at the same time waxaan arkay minor trendkiyo uptrend ah oo waxaan arkay caburin lagu sameeyey, caburin lagu sameeyey. Waxaan arkay caburin lagu sameeyey bias ayaan arkay. Okay, waxaana candleka loo yaqaanaa magaciisa bearish engulfing. Okay. So ma jirtaan aqoonteeda baa isku geystay. Miyaan khamaaraya? Miyaan anigu ciyaar ciyaar lacagteeda iskaga bixinaya? Waxaan rabay ayuu sameeyey suuqan, suuq down trend oo awoodda down trendka ay tahay, oo waxaan arkay bisnaa bearish engulfing aan kor minor trendkiisa korka ah. Waayo bearish engulfing waxaa laga yaabaa suuqa inuu uptrend xoogaa yahay. Marka suuqana waa uptrend sida ujeedna, xoogaa kor ayuu u kacay, bearish engulfing ayaa so confirmation xataa maan sugay ani. Marka confirmationka mararka qaar qofka hadduu sugayo confirmationka wuxuu sugayaa camal hadduu shaki qabo, shaki badan yahay suuqa dee anytime wuxuu sugayaa candle guduud ah, hadhowdii bisna 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inuu ka dhigto ayuu mataqaanaa geli karaa. Laakiin sikimada qaar waxaa laga yaabaa inuu wax kugu soo noqnoqdaan biaska, waayo always suuqan waa dagaal ayaa socda, waa ogna ya bullish iyo bearish ayaa mar walba isdagaalaya. Okay, marka si aad khatarta dagaalka uga badbaadto, dhexdhexaad daqiiqadaha yar kororso, confirmationkaaga markaad hesho saa u gal, waana practice badan inaad ku samaysaa. Muhiimaddeeda waxaa marka walaal qof ayaa arkaya habka ayaa arkaya suuq waa downtrend, buy buu usii gelayaa, entry pointigiisa buyga, buy buu usii gelayaa. Halkaa waa laga yaabaa inuu buy u galayo. Okay, halkaa waa laga yaabaa inuu buy u galayo. Khaladaadka ugu weyn uu galayn halkaa buy u galaya. Haye, candleki muxuu kugu noqonaya? Taas wuu lose gareeyay, wuu niyo jabay. Hadhow wuxuu eedeynaya suuq, wuxuu leeyahay suuqa waa khamaar, wuxuu eedeynaya naftiisu eedeynaya. Walaal, naftaada meesha eedeyn lahayd. Aniga maalinta kow aan khasaaray waxaan gartay khaladka kuwaa inaan aniga haddana Ilaahay waxaan ugu xamdiyaa khasaarada aan khasaaray, waayo khasaaradan ka ordayso waa cashar, waxay ku tusaysaa khaladaadkaa aad gelayso. Muhiimadda maanta usoo galno waxa dhalinyaro badan ayaa ii sheegtay, macallinow, suuqan waa fahan, waa fahansan, waa fahmi la'nahay, maxaa tala, maxaa sameynaa? Trendkan maba naqaan wax loola jeedo. Hadda uptrend ayaa idiin sharaxay, mararka qaar maba garanayno wax loola jeedo. Okay, muhiimadda waa trendka inaan maanta ka hadlo. Wixii kale aan maanta tusaale waa in tusay. Casharadan waxaan ula socdaa marka aniga laftigeyga waxaan boosting isku sameeya, wax akhriyo, buugaag akhriya, practicekayga badiya, waayo ganacsiga rajada aan ka leeyahay maaha rajo dhow maaha. Haddii xataa igu qaadato inaan baranayo 2 sano, 3 sano, I'm ready for it, waan u dadaalaya inaan saa ku baranayo 3 sano, 4 sano igu qaadato. Okay, waayo this future inaa u qaadato ganacsigan waa future. Haddaa Saaxiiba, u moodayso quick rich scheme ganacsi inuu yahay hal maalin inaad ka samayn karto 500 ama 600 ama $1000. Ya de adaa khamaar meesha leeyihin, wax inta 6000 7000 laga sameeyo maaha hal maalin. Fidyodada arkaysaanna waa been, iska ilaaliya. YouTubeyada aad ka arkaysaan oo $10 inta laga bilaabo waa video laha hakiyo, waa qof sanad trade garaynaya hadduu rabo marka oo video isku soo aadaadistay. Marka ha aaminina, waxaa ma jiraan quick rich schemeka. Maskaxdaada ka saar. Haddaa halkan u timi, don't focus on money. War mustaqbalka lacag waa imaanaysaa. Keliya waxa aad camal ka dhigato ku focus kara, waxaad experience iyo skill ka dhigato, waxaad dadka walaalaha ku bedeli lahayd, waxaas raadi. Forget about money. Money will follow as long you are trading. Lacag waa imaanaysaa, waa lugahaaga hoostooda. Laakiin lacagta ha ku fikira hamaaya, target yeelo. Waa markasta video kasta waan kaga soo hadlaa, target yeelo. Ka bilaabo $10 inaad maalinta u bedeli karto 20 beri. Okay, $10 inaad $100 u bedeli karto 20 beri gudood, $100-ka inaad u bedeli karto 20 beri gudahood 200, 200 inaad u bedeli 300. Akoon $10 aad ka bilowda haddaad 300 ku gaarsiisay muddo 2 bilooda ama 3 bilooda, brother, you are awesome person. Qof waxaad tahay macquulgal oo khatar walba iska ilaalin kara, horumarna nolosha ka sameeya. Dhibaato kaaga door la noqo, physicalkaa ku cesho, lacagtaa kalena mataqaanaa akoonka u dayso. Waayo lacagtaa adigu lahayd waxa waaye your capital was $10. $10 la noqo, physicalkaa kugu jirto, 300-daa kale aad samaysan saa u ilaashan lahayd oo qorshahaaga aad ugu darso si aad u ilaalin lacagtaa uga saar. 300-da 3 bilood gudahood bis haddaad u bedesho $900, brother, you are good person. Soo ma jeed? Tartiib tartiibtaas, you see, money will follow. Welina waxaad haysataa experiencegii, aqoontii waad sii korsanaysaa ya. Laakiin $10 ku shubaya, waxaan iska dhex fadhinayaa laptopkii, $10-ka hal maalin kuma hayna. Anaa hadda kuu sheego, waadna khasaaraysaa. Waxaad ku khasaaraysaa waxaa qorshe la'aanta. You don't have a plan. War plan garayso, buug iyo qalin soo hordhig. Ganacsigan buug iyo qalin u qaado, qorshee. Maanta aniga $10 marka ku sameeyo, maalinta waxaan shaqaynayaa $5, waxaana shantaa doolar ku qabanayaa saddex trade. Haddaa saddexdaa trade laba faa'iido xataa oo $4 aan keeno oo midda aan khasaaro, waan ka baxaya, waayo saddexda trade waan gala. Okay, khasaarana ma qabo, $4 faa'iido ayaan qaba. Ma fahanta? Beri ayaan saddexdaa trade, isla maalinta kale saddexda trade waa guulaysata, ka bax. Okay, camal kale raadi, wax kale aad ku mashquulsho. Saddexdaa trade maalintaa qaadato, camal kale raadi, danaha kubaddaada iska raaco, aqoontaada iska kororso. Haddaa ciyaal gymta, gymka iska aad. Haddaa ciyaal sportsta, kubaddaada aad. Okay, not like inta laptop soo fadhiisto $10-ka aan rabo hal maa inaan $1000 ka sameeyo. Rather you lose. Anaa hadda ku sheego, it doesn't work like this business. Ganacsi, qorshe ganacsi sameyso, waa you will win. Waana markaas aniga iiga mahadnaq doonta. Okay, today we looking for trend. Maanta waxaan eegaynaa waa maxay trend. Okay, trend waa ujeedaana filaya. Trendku waxaa loo qeybiyaa horta, walaalayaal, one uptrend oo in tusi doono, two downtrend. Okay, mid kale ma jiraa Soomaalida? Haa, waa jiraa, sideway. Okay, uptrend, downtrend, sideway, saddexdaas trend saasaa loola jeedaa. And we looking for high probability levelada ka geli karnaana waa idin sheegaya. Lacagtan adaa haysta. Don't let your emotion drive you into this business. Ha u ogolaan emotionkaaga ama dareenkaaga ku dhahaya lacagta geligeli, geli, kurid. Iska ilaali. Only trade waxaad rabto haddii aad hesho, haddaad rabto waxaad rabto haddaad hesho oo ganacsiga uu ku dhahayo suuqa uu degaya, u gal hoos, u gal keliya. Markuu suuqa ku dhahayo suuqa raac, adiga suuqa raac, adiga iska daa wax maskaxdaada iyo mataqaanaa niyadaada iyo emotion meel dhig. Suuqa marka imaanaysa, dareemahaaga iyo quick rich schemeka inaad hal maalin inaad taajirta iyo inaad argoosi ahaan lacagtii doraad $50 baa khasaarto, doraad 50-kii inaad ka daba ordo. Rather you forget your losses. Aniga hadda Tusaale, $100 baan khasaaray. Waxaa laga yaabaa bil ka hor intaan ganacsi aqoon. Marka ganacsiga aan bartay baan $100 niyadda ku hayaa oo revenge in wax rabaa inaan soo argoosto boqolkii waagi. Boqolkii waagi maxaa ku daba dhigaa, walaalow? Ka samar. Aqoon la-aan bay awalba ku ahayd, waad weyday. Today aa la joogaa. Okay, forget about your past. This today, maanta maxaa sameeya? Okay, let's look for uptrend. Uptrend ayaan ka bilaabeynaa. Uptrend waa maxay? Uptrend waa suuq kor u socda, caafimaad qaba. Suuq waxa waaye sameynaya lug dheer, lug gaaban, lug dheer, lug gaaban, lug dheer, lug gaaban oo korka u soconaya. Downtrend waa maxay? Downtrend waa suuq hoos u socdo oo caafimaad qaba, lug oo lug yacni gaaban oo dheer sameynaya, yani lug gaaban oo hoos u jeedo, lug dheer oo hoos u jeedo oo lug yacni upka. Sidewayna waa suuq isku dhif oo yani. Okay, uptrend markuu yahay saan waaye. Tusaale aan tuso. Uptrend markuu yahay bullish uptrend markuu yahay waa saan. Lugta hadhow lug gaaban oo ah buyers oo sellers, sorry, sellers ah. Okay, hadhowda bisna meeshooda kasii soconayaan buyerska. Okay, isla sidii bisna sellerska soo gala. Okay, upkaa waay, brother and sisters, gabdho ayaa nagu jira. Okay, this uptrend now because high, high, low, higher highs. Okay, highgan kan high ayaa lagu magacaaba. Hadda waa high low, highgan iyo lowgan. Low hoosta waa, yani hoos buu usoo tegay. Highgan waxaa ka sareeya highgan, waxaa loo yaqaana marka higher highs. Okay, because of waa mawjadan halkan swing high ayaa loo yaqaana, waa mawjada halkan swing low ayaa loo yaqaana. Okay, swing highga iyo high swinga, waayo high swing waxa loo yidhi swing highgan uu ka dheeryahay. Waxaa kaloo lagu qeexaa rally, suuq kor u kacay, decline, diidmo. Okay, habkaas ayaa la dhahaa. Okay, impulse waa la dhahayo, yani kor ayuu u boodayaa, hadhow pullback ayuu soo galaa. Okay, impulse yani boodaya, boodmada, hadhowdana pullback ayuu. Waxyaaba badan baa lagu qeexaa. Yani idinka si aad u fahantaan hal wax ayaa idinku sheegaya halkaas simpleka. If you see rally, wax kor saa u kacay oo xoogaa decline oo kadibna oo sii sameeyey high high oo yacni highgan kasii dheeraaday highgan, yani peak, yani waxa loo yaqaanaa mountain peak, buurtan buurta ka dheer haddaad aragto, the uptrend waa, waayo buur ka dheer ayuu samaystay. Ii fahanta hadda? Saas u faham. Buurtan buur ka dheer, yani waa higher low, higher highs. Habka waa higher highs waxa loo dhahay waayo highgan ka dheer. That this saaca uptrend caafimaad qaba waay. Ma fahanta? Uptrend walaal, insha Allah price actionka ayaa hadda waxa waa price actionka oo kale waa idin barayaa hab nadiifa. Indicator dambe ma aaminsan, indicatorka waa illusion saacad mara qaar wax buy sell kuu sheegaya, you don't have. Somaliland waxaa arkaa indicator raadinaya. I don't know why signal raadinaya. The meantime, profitable trader haddaa rabto inaad waxaan irsiqaaga Ilaahay haddaa rabto inuu kaaga safro, you only need inaad aqoontiid raadiso. Indhaha ku signal iyo qurun ha ku ilaa may kuu qaadato 3 sano. You have to be ready for it. Baro walaalkay kula tagnaa indicator iyo signal. Intuu qofku dhaho signal aan kuu sheegaya, sell u gal, sell iskaga gal, qofkan yuu yahay ku dhahay sell u gal, suu kula mid ma adigu barata. Marka waan yaabaa ani. Okay, and this also the same, we look for downtrendkan waa isla sidii, saaxiib. See u sawirnaa halkan kasoo saa u fahantaa. Suuq hoos soo aaday, yani saas decline usoo sameeyey, diidmadii, hadhowda xoogaa wuxuu galayaa xoogaa push up ah, up ayuu u kacayaa, isna isla sidii decline.
Dhinaca ku sawiraya ayaa xoogaa khaldan, laakiin waa fahmaysaan u malaynaya. Saas kadib saas. Haddaa waxaa arkaya groupka dhalinyaro dhehaysa, "Macallin oo cashiradan soo badisay." Waa soo yareynaa. Haye, ani waxaa ku soo badiyaa un inaad fahantaan xamaasadda marna qaata wixii rabnaa inaad. Okay, this also see ku garan karnaa? Waayo lower lows ayuu sameynaya. Lowgan waxaa ka hooseeya lowga. Okay, this is what we call lower high, lower lows. Okay, it's very simple, right? Waa decline, rally, decline. Okay, decline diidmo, rally kor ayuu aadayaa, decline diidmo. Marka adiga this levelka marka kuu jabsado, ogow inuu weli downtrend usii socdo. Isna levelka marka kuu jabsado, ogow same kana levelka marka kuu jabsado, ogow inuu rally usii socdo. Marka levelka kuu jabsado, resistance kuwa ogow saas. Kana waa support level uu jabsanayo. Taas ayaa marka lagu qeexay. Okay, waxaa noo dhimaada kana waa uptrend. Aniga kama daalo inaa wax fahantaan muhiimadeeda tahay ilaa khayr siiyo. Kana waa downtrend, suuq hoos u socdo. Okay, downtrend, sideway marketka, consolidation, indecision, ranging, kulli magacyo bay leeyihiinba lagu dhaho. Marka sideway market, choppy market waa yacni waa suuqyada wareerka leh oo. Okay, soo qaad tusaale hoosta kasoo kor aan ka bilown. Suuq saas rally, rally, decline, rally, decline waa kan oo toos rally, kadib waxaa la kulmaysaa declining, diidmo. Meeshii buu ku noqonaya uu rally ka yimi yab ayay isla isna rally isna W iyo M iyuu noqdaa. No, hadda M soma isna W noqon. You see, isla saas la u soconaya ilaa uu aakhirka u jabsado meel un uu jabsado. Misfahmi? Marka this how it works. Marka waan baranay sooma maanta trends. Trends waxaan nidhi uptrend oo ah suuq caafimaad qabo korka uu sii xigsana, downtrend oo ah suuq hoos u degdega, sideway market oo ah suuq saa u soconaya. Okay, ilaa aakhirka meel uu marka Markow ilaa aakhira. Marka bonus ayaa ku dara aniga trendkana ka hadlaya. Markaas markuu suuqa saa yahay, sidee u trade garaynayna anagoo leveladan isticmaalana, support iyo resistance, price actionka? Aniga sidaa u isticmaalaysa idin sheegay. Price actionkana is very important. Suuqi markii la gabagabeeyo, gees gees loo gediyey, mataqaanaa, la waxaa la ogaaday keliya price action inuu ku shaqeynayso. Buugii qalin adaa diiday inaa u qaadato. Waxaan kuu sheegaya price action is very important. Ku qor YouTube-ka next price action, tutorialyo hal saac soconaya, 2 saac soconaya, 4 saac soconaya waan helaynaa. Marka kaa raadi. Okay, anaana cashara insha Allah waxaan jeclaa Soomaali inaan kaga soo diya hadduu Ilaahay nafta ii daayo, aadna fahantaan. Waxaan anuu wax buugaagta u aqrinaayo oo wax u baranayo waa idinka dartiin iyo nafteedaba inaan anfaco, dadkayga inaan anfaco keliya. Wixii aan rabo inaan kasoo tijaabiyo, kadibna sida u shaqeynaya idiin soo bandhigo. Aniga marka inaan tijaabiyo, kadibna idinka idiin soo bandhigo. Taas ani maanta ma ihi nin trader profitable ah, ma ihi mataqaana nin horumar ganacsi aan ka sameeyey, laakiin haddana I'm wishing the best, inaan horumar ka gaarayo ayaan aaminsanahay, waana rajeeyaa, waan ku socdaa ku adina sidoo kale inaad sidaa u rajeyso. Okay, uptrend suuqa markuu yahay oo caafimaadka uu qabo, tusaalaha marka su-aal baa ku weydiinaa: markuu buy ku jiro iyo markuu sell ku jiro, kee badan? Buyga markuu ku jiraa badan, soo maa? Marka we only look for buying opportunity. Marka waxaan rajeynaynaa buy, inaan iib buy u galno. Okay, sarifkaas maanta wuxuu u socdaa buy on lacagta sarifka. Waxaan ku iibinaynaa inaan buy garayno. Mii fahanteen hadda? Waayo kee aaminaysaa, lugta dheer iyo lugta gaab? Lugta gaab duration yar ay socota, waqti yar, and this is time fiican ayay soconaysa. Marka lugtaas ayaan aniga dhacdhac hoosta u galaya. Okay, Downtrendkana bal fiiri, downtrendkana qiimee. Lugtan hoos socoto iyo lugtan kor socoto, kee weyn? Lugta hoos socota. Of course we looking for sell opportunity. It's very simple. Smart waa wax saas un. Suuq downtrend hadduu yahay, sell raadi. Hadduu uptrend yahay, buy raadi. Never go against the trend. Trendka ha kasoo horjeesanin. Saaxiib la dhigo saaxiibka. Adoo suuq uu og yahay minor trendkiisa, major trendkiisa up asoo ah, haddii halkaas aad tiraahdo, "Oh, candle waaweyn oo yaa," tusaale halka aad dhahdo, "Oh wallahi, candle waaweyn oo waxa ujeedaa oo maxaa khaldan? Oh, candle waaweyn oo waxa ujeedaa oo sellers. Wallahi candle waaweyn oo sellers oo wallahi awooday leeyihiin." And you don't know this a level. Halkan waxa laga yaabaa level inuu yahay daayo jabay. You don't know levelada kale u kaleeya saasuu candle usoo socdaa, candle usoo socdaa. Sell un galaya, sell, ha, sell. Halkana sell u gashay, maxaa kugu dhacay? Brother, ujeedaa deg deg reversing point ayuu ahaa halka aad suuqa kala wareegaa. Maxaa kugu dhacay? Sorry, candleka kor ayuu, hoos ayuu ka furmay. Tusaale un reebo, maxaa kugu dhacaya? Waa kaas, waa ka kor ayuu kula aaday. Haye, level ayaa halka aadaayo, waa levelka kasoo galeen sellerska. Waxaa tiri, "Ah, resistance level waa, walaa halka resistance level waa inaan u galaa sell, waayo adaayaba halkan sell uu soo galay." Maxaa kugu dhacay adiga? Waa yacni aqli xumada aan sameyno. Suuq awoodiisiiba se buy ee taa kasoo horjeesanayna. Haye, wallahi sell waa inaan u galaa. Sellaa dhahda, usoo gal. Maxaa kugu dhacaya? Maxaa kugu dhacaya? Lacagtaada halkaasaad iska gelisay. Maxaa kugu dhacay? Adigii lacagtaada waa la isku keen qaadanaya, isku cun ayaan kaga dhiganaya. Ugu kala wata filna kor usii socda, wuu kugu jabsanaya. Waayo, fiir lugta, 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 fiir lugta weyneed, lugta yareed waa soo idlaatay, retracementay soo samaysay, pointiga hadaa jebisay waa ka laabanaysaa. Okay, that's how iskaga ilaalinaysa marka inaad trend kasoo horjeesato, marnabaha kasoo horjeesan. Marka halkaa buy u gal, halkan buy u gal, halkaa buy u gal, waa markuu soo laabto buy u gal. Isfahmi. Sellerkana isla sidii ayuu sameynayaa. Suuq hoos usoo socda ayaa waxaa tiri, "Ah, halkan hadaa support level ahayd." Markuu halkaa imaado, waxaa u gelayaa kor ayaa u gelaya. Maxaa ku qasana? Kula jabaya. Wallah, aqoon la'aanta waa aqoon la'aanta wax ka xun. Hadhowd wixii baan canaananaynaa nafteena, annagii baa khalad, annagii baan waxba garanayn, inaan barnay markaas indhaha soo tagtaan. Okay, sideway marketka maxaa raadinaynaa? Sideway markuu yahay, we look both sell and buy chance. Labada waan raadinaynaa, sell labada waan raadinaynaa. Okay, labada waan raadinaynaa, isfahmi. Labada waan raadinaynaa, sell and buy. Waan iska iibinaynaa, waan iibsanaynaa. Markuu halkan noo yimaado waan iska iibinaynaa. Markuu halkan noo yimaado levelkan waan iibinaynaa. Okay, markuu halkan noo yimaado iska iibinaynaa. Marka waa la fahmaa umalaynaya. Okay. Iga raali aad. Marka habka aan noqono oo sidewaygii aan naqaan, down trendkina aan naqaan suuq caafimaad qabo kor u socdo, up trendkina aan naqaan, down trendkina aan naqaan suuq hoos u socdo, up trendkina aan naqaan suuq kor u socdo. Sorry, hadalladina isku khalkhalday. Marka sidewaygana aan naqaan inuu suuq yahay isku dhif oo indecision, cidna ma kala awood badna, nin kasta chancekiisa qaata waa. Adiga marka chancekaaga soo gaaro daf, adiga marka chancekaaga soo ma jiro wax kor usii socdo. Marka markaan rabno uptrend, we look for support level ayaa raadinaynaa, ama ha jabo oo yacni kan hadda waa support level, wuu jabay, ama support level oo isla markaad garanayso inuu suuqii soo gaari rabo. Hadda levelkanaa kusoo gaartay, levelkanaa kusoo gaartay. Okay, waa level halkan support waa kusoo gaartay. Waxaad aragtay lugtii dheereed oo approach ah, retracement inay soo qaadatay, waxaa ka dareentay daciifnimo Sellerska ah. Waxaad fiirisay bigger pictureka in halkan uu yahay, inuu halkan yahay uptrend. Daciifnimada yacni waa in aad hesho tusaale. Marka waxaad aragtay candle bearish ah, candle bearish ah waa levelkan ya levelkan ayaan tusaya. Tusaale, candle waxaa aragtay bearish ah saan ah, hadhowdii saan halkaa kule. That means buying pressure. Taas macnaheed waa maxay? Buying pressure. Maxaa halka ka jira? Buying pressure. Waa la celinaya, waa candleka buyerskii ayaa halka ku jira. Ama waxaa aragtay candle, way badan yihiin bullish reversal patterns, way badan yihiin. Ama waxaa aragtay candle bearish ah oo saas ah oo xoogaa saan ah, hadhowdana levelka markuu soo gaaray waxaa aragtay levelkii uu horta ku ag xirmo. Markuu xirmo bisna waxaad aragtay confirmation oo ah bullish engulfing, yani bullish ayaa saas waa la engulf gareeyey. Ma fahamtad? Aqoonta baa leedahay. Halkan waa level ayaan ku dhahay, maxaan ku dhahay? Halkan waa level, halkan waa level, waa level halkan bataatanbo, halkan waa level. Levelka ayaa waxaan ka aragtay calaamadaha. Ma aha yani kulli in saa u yani hadda kan levelka ayuu kasoo baxay oo bullish engulf. You look for buy. Marka halka entrygaaga buy gal. Okay, marka kan asaa aragtay waa soo dhaweynay, waa zoom out ayaa dhahaysaa, waxaa fiirinaysa suuqa ma uptrend ba? Haa, Allah, uptrend hammer ayaan arkay bullishkii. Okay, haye, haddaad adiga confirmation sugaysa, aniga isla markaan arko suuq inuu uptrend yahay, aan arkay hammerka, I place my trade here, boom, halkaasaa entryga ka dhigtaa, kor ayaan u raacaa. Entryga halkanaa ka dhigtaa, halka boom, korkaas u raacay. Haddaa bullish engulfing arkana, dee levelka markuu ku xilmo aan arko, waxaan sugaa bullish. Bullishka haddaan arko oo engulf gareeyey ama laqay candleka guduudka ah, okay, halka ayaa ka dhigtaa entry, boom. So based of knowledge, aqoon. Waagi horena indicator indhaha, indicator buy baan u galaa mise boom, waayo indicatorka maba aqaanin suuqa meesha u socdo, trend ma aqoonin, indicatorka un baan aaminay. Indicatorna lama aamine, aqoontaada waa inaad ku dhiftaa. Indicator, it's useful sometimes inaad iska mararka qaar indicatorada qaar hadda trend markuu xoog u socdo camal indicator loo isticmaalo ayaa jira. Moving average-da 50 iyo 20 iyo yani wuxuu u dhaqmayaa resistance, marna kugu dhaqmaya, marna support. Waa la isticmaala, waa in tusaa casharo loo isticmaalo, waa powerful waay haddaad taqaano how to use it. Laakiin waxyaabaha kale, kuwa kale kuu sheegaya sell iyo mararka qaar oversold ayuu kuu sheegay suuq inuu maanta dhan isna kor kugu soo laabta arkaysa. Marka khatar ayay leeyihin soma. Marka area of value hadda waa kana. Area of value waxaa loo yaqaana areada ugu fiican ee aad khatarteeda yar tahay. Area value adoo arka, waxaa aragtay entry trigger, entry pointiga aad ka geli lahayd caddeyn, waayo hammer waxaad aragtaa halkaa waxa soo galay buying pressure, isna halkaa maxaa soo galay? Buying pressure. Suuqina waa maxay? Uptrend. Upkaa usi raacaysa. Maxaa ku waalaa walaalo? Kan aqoonta lahayn asoo ujeedo bullish engulfing ama hammer ayuu wuxuu usii gelayaa sell, waayo wuxuu soo arkay candle yar yaroo halka soo socda, wuxuu isleeyahay buyga ayaa in control, waayo ma arko bigger pictureka, ma arko suuqi muu soo fogeyn oo ma arko inuu yahay downtrend, yani uptrend, sorry, inuu uptrend. Marka hadda waa fahnay soomaa? Confirmationkaas markaa helno ayaan up gelin, iska gal maa xataa up. Okay, maxaan ka garan karnaa support level markuu jabaayo shanaad? Waa wax soo laalaabta. Tusaale hadda, tusaale, this year support levelkaaga waa halkaa kasoo qaad. Okay, this your support level, this your support level. Waxaa aragtay suuquna waa xoogaa waa uptrend, major trendka, minor trendkii waxaa aragtay lowgan halkan, lowgan No, sorry, sorry, lowga ma, lowga ma, lowga fog garaa lahaada, lowga ma. Yani waxaa aragtay highga halkan, highga halkan, highgan, waayo highgan highgana ka dheer. Adi markaa uptrend u qiimayso, waxaa aragtay lugtii oo awood kugu soo foodle oo highgii halkan markii la gaaray, soo gaaray highgii halkan. Adi simple isla markuwaaba garataba de khatar inay soo socoto, waayo awood ayaa aragtay. Waa support levelka kan ayaa kaga soo qaaday. Tusaale, awood ayuu kugu soo gaaray. Awood markuu kugu soo gaaray, wuxuu sameynaya waxa loo yaqaan build up. Levelkii ugu dambeeyuu soo gaaray, weli muu jabsan. Adiga weli waxaas leedahay area of value halkan waa area of value. Waxaad rajeynaysaa yani in hammer ama mataqaanaaye ama bullish engulfing, you see, ama piercing pattern, waxyaaba saas inuu soo saaro, ama tweezers bottom. Haddii candle badan ayaa jira reversalka, laakiin muu soo saarin. Wuxuu sameynaya aqligiisa waxa loo yaqaan build up. Build up waxaa la dhahaa aayad bud, isna areadii kusoo laabanaya, isna areadii, sorry, isna wuu ka areadii ka laabanaya, okay, ka laabanaya, isna wuu kusoo laabanaya, isna wuu ku laabanaya, isna wuu ka laabanaya. If you see like that, brother, it's about to break. Boom, lowgii halkan waa la jibiyey. Marka hadda maxaa samaysmay? Lower high, lower low, lowgii halkan, low, downtrend ayaa samaysmay. Marka maxaa iskaga ilaalinaysaa? Wax waaye build upka. Adi maxaa rajeynayna? Annaga waxaan rajeynaynay markuu halkan yimaadaba sidan oo kale, sida daayo dhacday, isla markii inuu suuqan naga laabto. Muxuu yahay suuqa micnihii nagu soo laalaabana? Isla markii suuqan inuu bounce sameeyo sidan oo kale, soo ma jeedi? Isla deg deg buu ku laabto, soo ma? Saasaa rabnaa annaga inaan aragno markuu levelka yimaado inuu levelka ku bounce karo, isla sidaa markuu halkan level waaye levelka yimaado inuu levelka ka noqdo deg deg. Laakiin haddaa aragto levelkii lagu haysto ragga ah, yani waa support level ayaa halkan, buyerska ayaa lagu haystaa, sellerska ayaa haysta. Markuu celiyaanba soo imaanayaan, war naga noqdo, waa kana haddan, war noqdo, ma noqonan. Ugu dambeyn si saa ugu dadayayaan, boom, levelka waa jabaya. Build up ayaa loo yaqaana totally. Okay, dagaal ayaa halka ka dhaca. Waa isla mid marka resistance waa sidoo kale. Tusaale, halkan waa resistance level, levelkii buyerski ayaa awood kusoo gaaray, waana taqaanaa levelkoodii buyerska. Waxaa arkaysaa oo awood kusoo gaaray, yani awood xajmigeeda. Marka resistance level waxaa arkaysaa bisna sellerskii horta oo laga soo awood bataa arkaysaa. Tusaale hadda aawe downtrend may ha. Okay, halkan tusaale, okay, waa downtrend, soo maa? Lugta halkaa ayuu soo gaarayaa, buyerska ayaa soo gaaraya, weli ma jibin. Maxaa adiga lugtan ay soo gaarayeen? Waayo lugtan adiga waa lowga highgii, lowga highga weli muu jibin. Hadduu jibiyo dee muxuu noqonayaa? Waaye problem ayaa waa jibi. Laakiin adiga maxaa rabtaa? Levelka halkaa waa resistance level. Adaaye halkan xoog ayuu usoo celiyey markii buyersku halkaa taabteen. Isla markii maxaa dhacay? Boom, wuu soo noqday, soo maaha? Macala support levelka awood ayuu ku jibiyey oo halkan support ayuu ah, waayo buying pressure ayaa jira, buying pressure, selling pressure ayaa jira. Selling pressure keepsna halkaas support waxa waaye retracement. Retracementiga xoogaa markuu noqdo buyerski ayaa awood yeeshay. Marka awood, marka adi level ayaa halkaa ku ahaa adaayey waday levelkii buyers markay halkaa aadeen ay kasoo laabtay. Marka adiga waxaas leedahay waa in calaamada aan arka, calaamada aan arka. Maxaa arkaysaa? Calaamado inaan arko si uu hoosta iiga soo laabto oo meeshiisii kusoo laabto. Laakiin ma dhicin, waxaa dhacday build up. Haye, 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 waa levelkii aad rabtay. Suuquna waa downtrend, waxaa rabta inuu kaa laabto. Maxaa khaldan? Noqo, noqo mayno ay ku leeyihin. Marka saa u leeyahay, aakhirka maxay sameynayaan? Boom, uptrend. Waayo low waa la jebiyey.
High waa la jebiyey tusaale, waayo waxay ahayd high, waxay ahayd lower high. Lower high waa la jebiyey, high high ayaa hadda samaysmay, waayo highgan high ayaa koray, wuxuu noqonayaa uptrend, saasuu isu bedelaya marka. Okay, kan muxuu ahaa? Muxuu ahaa kan? Higher low, higher high ayaa samaysmay. Marka uptrend ayuu saas isugu bedelay. Marka habkaas iska ilaalina build upka, tusaalena waa idinka tusaya. Marka kana saas ayuu u jabaya. Marka tusaalayaashan waan dhameynay say u jajabi lahaayeen. Marka uptrendka waa idiin sheegay, waxaan raadinaynaa support levelka. Boom, waxaan u gelaynaa entry trigger. Entry trigger haddaad ahayn ma gelaysid, calaamad ku tusinaysa inaad gasho. Okay, waxaan sameynayna. Okay, kan hadda waa fahnaa oo filnaa. Sellerskana sidee u galnaa sellka? Sellkana anaa intusaysa u galayno. Sellka waxaan raadinaynaa horta suuqa markaan qiimeynay oo aan habeenay oo aan naqaan suuqu habka uu yahay, ayaan waxaan raadinaynaa resistance level. Kan support ayaan raadinaynaa, soo ima dhihin? Kanna resistance level ayaan raadinaynaa. Resistance level sababta tusaale halkan support level ayuu ahaa, ama halka haddaad ku gaarto halkaas suuq haddaad ka gaarto oo aad taqaan suuqana inuu up usoo socday, up yani down usoo socdo, halka haddaad ku gaarto halkan waxaan rabnaa entry trigger inaan ka helno. Tusaale inaan helno candle buy oo candle buy, tusaale halkan candle buy ah oo muxuu leeyahay? Rejection or selling pressure. Okay, habka buyerska waa la diidan yahay. Suuquna waxaa fiirisaa lugta weyn, lug weyn inay yani drop oo hoos inuu soo jiro ama declining awood badan. Okay, waa entry pointiga uu ka laabanaya. Marka level ayaa halkaa, okay, level ayaa arka. Marka kaa aragto, kaa kelima aragto, waxaa arki kartaa isla sidii candle bullish, sorry, waxaa arkaysaa candle bullish, candle bullish oo xoogaa saas ah oo levelka ku xirmay. Hadhowdana waxaa arkaysaa candle bearish engulfing oo keligiisaba la qaayo oo saas. Okay, marka maxaa kuga cad? Levelkina waa halkaas, waa level halkaa, resistance level waa. Waxaa kuga cad in buyersku awood badan yihiin, sellersku inay awood badan yihiin oo caburiyeen. Boom, entry pointiga halkaasaa ka dhiganaysaa, hoostaas candleka u socon. Dadka confirmationka ogolna oo aaminsaneen trendka in lala tafkare, candleka suga markuu retracement xoogaa candleka soo laabto bisna halkaa u gala, waayo wuu noqonaya, saas u noqonaya. Aniga hadda entry pointigaga halkaas waa, this is my entry point. Markaan arko candleka halkaas entry point, waayo xoogaa madaxa soo qaadaya, waa la celinaya madaxa, boom, waa la celinaya. Entry pointiga kan markaa arkana, kan markaa arkan entry pointiga waa halka. Isla marka waxaa ii cad buying pressure, waxaa ii cad candlekana waxaa loo yaqaanaa shooting star, waayo suuqan kasoo baxaayo waa uptrend, xoogaa up ayaa ahaa, shooting star ayaa arkay. Suuqan down trend waa major trendkiisa. Oh, cadeynta saas ugu jiray. Okay, hadda waa fahnaa malana. Haddii down trend aragno, waxaan raadinaynaa resistance. Haddii aan aragno uptrend, waxaan raadinaynaa support level. Entry triggerna caddeyn waa inaan helnaa. Iska gelmaa, mararka qaar way jabsanayaan. Build up haddaan aragno, oh, ogaadi build up haddaan build upyada waxay ku tusaa. Marka hadda waan fahnay build upada inaan ku tusayaa live hadaayo xoogaa waan habeeyey tusaalayaal. Okay, hadda suuqani haddaan qiimeyno, major trendkiisa waa down. Markaan soo laabno, build upyada aan tusaya waa kan. Hadda tusaale kan, maadaama suuqu down trend yahay, waxaa rabay build up kana loo yaqaan. Maadaama suuqan down trend yahay, waxaan arkay buyerskii waa level halkan. Tusaale waa level, levelkan aan tusaya awoodiisa, waayo waa support level awood badan. Waa kana haddaa rabtaan mujadiin, waa level awood badan. Wuu socday, wuu socday, wuu socday, levelkii wuu kasoo laabtay bisna mujadiin, wuu socday, wuu socday, levelkii wuu jabsaday. Marka suuqiina waa down trend. Marka waxaa rabaa levelkaas markuu xoogaa aada retracementiga inuu kusoo laabto, Boom, xoogaa saas uu sameeyey. Isna ma yeelin buyers marka xoogaa soo la sellers marka xoogaa isku soo dayeen, buyerska ayaa isku dayaya. Waxay rabaan build upkii bay dhisayaan, ma ogta inay jabsadaan. War naga taga, nagama xogin. Marka sellers waxay war naga taga, noqda. War ma noqonayno leeyihin, waa soo laabanaya. War noqda, ma noqonayno. War naga daaya, war waana kana. Boom, levelkii waa jabsadaa. Marka adiga aqoonta hadaa lahayn build upkana aqoon, waxaas leedahay halkan maadaama suuqa down trend yahay, halkan entryga ka qaado, halkan entry pointigaaga waa ka gashay. Boom, waa kula jabtay lacagtaas suuqa khasaara, khasaaradaa gelaysa. Adiga aqoonta ma fahansanin. Okay, waa yani kor ma ahaan doonaan ee xoogaha keli waxaa la dadka lacagta meelaha in la aw xoogaha dii shaaftaa jirta. Waa askar Nairobi baa waa aan joogay, waxa dhici jirtay askarta maalinta Sabtida iyo Axadda ah waa damaashaadkooda, ma garanaysaa? Marka habeenkiiyaa shaafaleeto habeenka Axadda, maya, habeenkii soo gelaysay Sabtida oo dee Jimcuhu tahay, habeen shaaf luuq walba intay qorar soo xirtaan way sitaan tuugi ee Soomaalida masaakiinta ah. Soomaalida halka GB ayaa loo GB galaba kaara ay dhahaan caayo xuma Soomaalida dhexdoodaas caaya. Xariifinta Soomaalida oo meelahaas Isliida iyo Jam Street iyo meelaha warwareegaya luuqay u galayaan, dhab aa la siin odaya ku jira. Xariifku waa naxaya, walaal maxaa maybe luuqadda ma yaqaan, hadduu yaqaano waa lagu dhagaa laftiisa cala way leta ID cardka keen. Hapana, mimi bado fika camal iska soo jirtanaya, waxaa lama qoro, ma gaarin iyo ma haye, luqadda ma fahansan, ma dhahay way afande niaje, mimi sina kitambulisho, ma dhihi karo, luqadda ma fahansan, ama mimi niko nayo kitambulisho nyumbani camal, xabadda yaa taalaa camal ma dhahayo. Ninkan xariifka waa lagu dhagayaa si habeenka dhan loo wareejinayo, shaafleeta laga qaadaya 2000 kenyamada ama 3 ama mara qaar. Ninka xariifka marka Sabtidiisa habeenkii dhan u baashaalaya, Sabtida waa ka dhacay, Sabtidu baashaalaya. Marka habkii marka halkan waxa ku keenay sheekada, marka halkaa dadkii marka xoogaa ay daawo u martay xoogaa sellerska, maadaama dadka levelka ku tashanaya way ogaadeen levelka inuu jabay. Halkaa marka waa kaga gelaya entry xoogaa yar. Marka adiga forexka dhalinyarada ah waxay isleeyihiin levelka waa la celinayaa. Waxaa laga yaabaa halkaa inay dhigtaan stop losskooda. Annagaa ciyaar forex minute, adiga halka hadda waa ku badbaadi kartaa haddaad tahay binary option trader. Halkaas entry daqiiqado yar oo hal daqiiqaaba trade galis, boom, lacagtaada waa. Dhalinyarada forex waxaa inta ma yaqaanin waxistaaya halkan entry pointiga halka dhac, halka stop losskaaga dhigo. Marka take profitkaaga meelaha ama in meelaha yar inay ka tagtaan laga yaaba. Marka suuqa waa kusoo laabmay, I don't know this. Marka suuqii isna fake out ayaa dhacaya, xoogaa wuu soo laabanayaa, xoogaa bisna caadi ayuu usoo jabaya. Marka suuqa muhiimadda waxaa loo jeedaa waa down trend, laakiin build up ayuu gelayaa. Tusaale bisna waa kan, tusaale kale down trend wuu soo jabay, hadaa build up wuu kor ugu kacay, bisna wuu soo jabay, soo maa? Bisna build upka ayuu galay. Waraa waana kanaa, naga noqda. Bisna waana kanaa, naga noqda. Waana kanaa, noqda. Ayee, waana kana, boom, waa jabay level. Waa levelka adaa muxuu ahaa? Resistance level waa ahaa. Haye, isna waa kana, build up ayuu gelayaa. Waayo halkan hadda waxa ku awood badan buyerska ayaa ku awood badan. Buyerski maadaama marka support level yahay, supportka waxa leeyahay naga noqda. War ma noqonayn, waana kana, war noqda, waana kana, war noqda, war naga taga leeyihin, annaga suuqeeni baa nagu haystaan miya? Buyers, boom, waa kusoo jabaya. Isla sida ayay build up u sameynayaan. Marka this sim si inaad taqaan nidaamka suuqan uu soconayo waa okay. Marka hadda downtrend kan lama dhihi karo, waa dagaal ayaa socda, dhinac fiican inuu u jabo ayaa rabtaa. Okay, waxaan ka qaadaynaa tusaalayaasha aan ku tusay. Hadda suuqan qiimeynayna, marka suuqan qiimeynayna sida loo qiimeyo. Hadda build up ayaa halkaas dhacay, level ayaa halkaas jabay, dhib male. Adigu waxaa rabtaa hadda muhiimadda suuqa dhacaysa. Aniga muhiimaddeeda hadda maxay tahay? Suuqan maadaama trade gareynayo, halkan level ayaa ii ah. Waayo suuqa waa down trend ayaa arkay. Kani waa hammer ka daaya tusaay pressure buyerska ah, pressure buyerska ah mujeeda isla markii way noqdeen. Laakiin aniga suuqa kama soo horjeesanayo, kama soo horjeesanayo. Waxaa rabaa maadaama suuqan awoodda uu sheeganayo uu sell yahay, waxaa rabaa levelkan inuu ii jabo. Levelka markuu ii jabo inaan suuqiga trade gareeyo, haddii kale Ku degdegayo maadaama suuqa uu yahay down trend, levelkan oo supportka ah oo adaayo xoogga uga soo galeen, ujeeda xoog ay uga soo galeen, waana supportka ugu dambeeyey. Calaa kulli xaal, ujeeda support ka dambeeyey ma jiro. Supportyada kulli waa kan, waa lasoo jabsaday. Kan support ayaa way soo jabeen. Okay, kan hadda waa support ugu dambeeyey. Marka waxaan rabaa boqortooyada sellerska ah si aan u raaco, maadaama ayagaa maanta suuqa haysto, suuqu waa down trend, inaan kasoo horjeesto ma rabo. Wajida lugtooda awood badan, lugtan way yar tahay. Marka lugtan waxaan rabaa inay halkaa ii jirto. Kadib markuu halkaa levelka ii jiro, wax yar ayaa haray, levelka ii jiro. Haddii xataa signal buy aan halkan ka helayo, sometimes biasku halkan waa level, support level waaye. Haddaa halkaa ka hesho buying pressure, kan markuu halkaa soo gaaro uu xirmo, seen dheer uu ku xirmo oo buy u gala, adiga ahaan waxaad trade garaynaysaa binary option, waad u geli kartaa, because halkan dollar halkaas oo buy waa ka helaysa. Lakin waxay ku xisaabtantaa sellerska anytime inay awood leeyihiin, awood leeyihiin. Okay, hadda halkan waxaan arkaynaa buying pressure, waayo halkan waa level, sida idin sheegay, waa support level. Marka haddaa ogtihiin support levelka in buy la galo, no, qalad waa. Anytime suuqan kugu soo laabanaya maadaama ay sellersku awood leeyihiin. Marka support level anaga ma raadinayno, maxaa raadinaynaa? Inuu noo jabo resistance level. Markuu jabo muxuu noqonayaa? Dee resistance level buu noqonayaa. Ilaa iyo center ayaan levelkana dhiganay. Waa level xoog weyn oo ujeednaa, level xoog weyn, waa level aad iyo aad, hal mar iyo laba mar waa xoog badan. Marka levelka inuu ii jiro, kadibna aan trade gareeyo. Cid baa xoog intay lacagteeda iga faramuruujiso halkaa iga gelinaysa? Wallaahi inay cid inta iga faramuruujiso lacagteeda halkaa iga gelinaysa. Aniga waayo qofka emotionkayga waa inaan iska ilaaliyo. Waa ogahay, hadda waan qiimeeyey suuqan, waxaan ogahay suuqan down trend inuu yahay, major trend iyo minor trend. Major trend waa wajahada weyn, down trend. Okay, waxaan rabo waa suuqan inaan ka helo. Waxaan rabaa suuqan waa inuu ii sameeyo. Tayib, waxaan rabaa suuqan inuu ii sameeyo. Suuqa waa in emotionkayga yacni aan ka ilaaliya. Waxaan rabaa levelkan inuu ii jiro. Markuu levelkan ii jiro, ujeednaa, ujeedaan u filaya. Markuu levelka ii jiro, levelka markuu ii jiro, waa in retracementiga, soo laabashada halkaa uu kusoo laabanayo, soo laabashada uu halka kusoo laabanayo, soo laabashada uu halka kusoo laabanayo ayaan rabaa inaan lacagtayda ku aamino. Soo laabashadan iskagama aaminaye, breakout ayaa anytime uu fake out ayaa yani uu igu jabi karaa. Maxaa rabaa oo kale? Waxaa rabaa inaan candle arko, yani waa inaan entry trigger arko, waa inaan arko markuu halkaa yimaado, waa inaan arko candle ah, maadaama waa inaan arko candle ah, waa inaan arko candle maadaama suuqa down trend yahay, waa inaan arko candle ama buy colorku doona ahaado, ama red ha ahaado ama buy ha ahaado, candle markuu levelka gaaro, waayo halkan waa level soomaa, waa inaan arko rejection kow haye, ama waa inaan arko levelka inuu ku xirmo oo xushmeeyo, ama waa inaan arko levelka inuu ku xushmeeyo, levelka inuu ku xirmo oo xushmeeyo. Maadaama levelka uu xushmeeyo, levelka mararka qaar uu ku xirmo, sidaa daadis waa inaan arko. Waa idin sheegay candlada bearish engulfing oo ii caddeynayo suuqin waa ii down trend, minor trend waa ii down. Kan hadda arko entry triggerkiisa waa inaan halkan aan xajiyad weeyaan, ma xiiqaysanayo. Maxaa xiiqnay? Okay, waa isla fahanay umalayn. Okay, let's back. Saan doonaa hadduu ii noqon waayo. Okay, ii jaray soo ma? Levelka miyuu jaray? Ma weli seen ayaan ujeeda. Seentaa waa inuu ilaa iyo seentaa waa inuu qariyo. Mararka qaar sometimes bas levelku waxaa laga yaabaa supportka inuu ku ag xirmo oo xushmeeyo. Okay, hadda waxaan dhihi karnaa uu soo jabsaday. Very good. Amarkeena wuu yeelay, waxaa rabna wuu sameeyey. Hadda waxaa dhiman retracementigii inuu ii laabto suuqa aan trade gareeyo. Okay, waxaa naga qaad. Soo ma jeedaa? Waxaa marka aqoonta ay yeelato, price actionka aad fahanto, suuqa adaa amraya sidaa rabto waa inuu suuqa kuu yeelo.
Hadduu ku yeeli waayo trade gareynta, lacagtaada cid kaa farmaroojinaysaa jirta. Lacagtaada lose gareyn, lacagaa lose gareysay, lacag ku harto ku miss, yani aad trade-ka haddaa hadda miss garay, lacagteeda ugu jirtaa, lacag baa khasaartay. Xoog yaa igu laacan intee gacmaha ay qabato dhahdo buy sell u gal. Had suuqa ma soo jeesan. Dad baa waxay sameyn lahayaan halkan ujeed, hadda waa support level, buy u gala, boom, maxaa dhacaya? Support kastoo xoog weyn la ahaado, haddii suuqa ha kasoo horjeesan. Maadaama maxaa la dhahay downtrend hadduu suuqa yahay, we only look for down, we only look for resistance xoog badan ama support xoog badan oo dhowda jabaya, markaas hoosaan u galno. Misfaham? Hadda candlekan waxaan ka rabaa inuu halkaa ii tago, amarka waa inuu qaato hadhow daciifnimo haa saan oo kale rejection, waa inuu sell, waa inuu baseka ii tago. Okay, basekeena waa halkan, halkan meeshaan rabo waa inuu ii tago. Aniga sikimaa trade gareeya soo maa isma khasaarina. Halkan waa inuu ii tago, daciifnimona aan ka dareemo inay yani daciif yihiin xoogaa. Soo ma jeed? Halkan waa daciif, daciif waaye, daciif waaye. Halkan mujid waa laga soo gudiyey. Marka daciifnimo, okay, tabar ma leh. Marka tabar ma leh, waa la bedelay, isku dayay inay yimaadaan, waa la bedelay. Marka okay, markay saa tahay waa suganaynaa lacagteena noo diyaari $1. Maalinta intaad trade garanaysa adiga all depend on you, no? Okay, we wait, we wait. No, dib ma jiro. Samir, gacantaadan ee akhlaaqda daran ee baratay iska geli. Waa inaad tarbiyeyso suuqa. Hadda logic adiga macquul waay suuqan. Okay, gacantaadan edebdarada baratay buy iska geli, iska geli, waa inaad qabato. Dhab baa siinaysaa emotionkii iyo xanaaqii iyo niyaddaada markuu dhiisa gal gal anigaa ani dhahdaa adiga maxaad ha gelin. Adiga target ayaa leedahay, amarkaaga shaqeynaya. Daa waa soo amarna, waxaan niri suuqan waa inuu soo jaro. Markuu soo jaro waa inuu halkaa noo tago. Halkaa markuu noo tago waa inaan aragno entry trigger, daciifnimo waa inaan ka aragno. Okay, hadii taa dhici weydo dee lacagteeda maxoog baa igu leh waxan ma trade garanaya, lacag kalean furanayaa, sidaas u trade garanaya. Okay, haye, waxaan dareemaynaa sellerska inay soo gelayaan, waa la celinayaa spice le naga laabta eriyadan eriyadana maaha, laakiin ayaga waxaa la qasaba retesting inay sameeyaan, halkaa uu u laabto, kadib aan down u galno. Okay, marka halkaa camalaa down u geli lahayd ama halkaa camalaa down u geli lahayd, maadaama suuqa down trend yahay ama waa la retesting is must. Halkan waa inuu soo tago. We only trade down. Okay, lacagta qasab qiimo leh male, gacanta cidna adhoodii ciid computerkaaga iska jijibin. Okay, haye, meesheenu u socdo amarka. Okay, rejection. Haye, soo xoogaa rejection samadeed diidmo. Okay, waxaan idiin sheegay waa majeedin dhafalkii xoogaa u dhawaadeen. Inaa idin fahansiiyo un baan rabaa aniga, wax kale waxaa videoga dheer u sameynaya dhalinyarada video dheeraa rabnaa, video dheeraa rabnaa. Bigger picture down. Okay, marka halkaan ma trade garayn kartaa? May, halkan down uma gelaayo. Signalka waa haysanaa, waa haysanaa, laakiin sometimes waxa dhacaya annaga binary option ahaan ma ku degdegi karno. Xoogaa wax sugaynaa inuu xoog noogu yimaado. Waa level fiican hadda, waa naloo tijaabiyey. Waxaa la yidhi okay, waa aragnay wax yar ah yar. Okay, very good. Confirmationka waa helnay. Hadda waxaan rabnaa okay, down. We place our trade because of entrygeena xoogaa gaaban, laakiin dhib ma leh, we will win insha Allah. And sekimada qof Soma annaga ahaan binary option sekimadeena waa yar yihiin, waa yar yihiin. Sababta ay u yar yihiin waxa waaye we only trade 1 minute, 2 minute, sometimes 2 minute ka hadda left markuu saa suuqu saa xajmiga la egyahay 2 minute inaad trade garayso waa kugu waajib, waa kugu waajib. Okay, waxaan arkaynaa bias entry oo awood badan. Sorry, waa lose garaynana, anaa huba, anaa huba. Buy trade-ka, buy trade-ka, levelkan waa levelkan in la yaqaan, levelkan waa mujeedin, waa levelkan waa daana loo tijaabiyeyba, xoog ayay uga soo galeen, anaa ku degdegay male. Okay, sababta aan u trade garaynayno aan idiin sheego. Hal daqiiqo adiga kugu filan ahaan halkan dhal oo entry pointigaagana aad habayso. Mararka qaar you may lose, ha inaad lose garayso oo halkan dhal uu kusoo waa dhac, laakiin sababta u trade garayn kow hadda aan idiin sheego, suuqa horta major trendkiisa waa up, waa down, sorry, waa down, waa down. Minor trendkiisana waa down, sidaa ujeedna waa hoos. And when it's a downtrend, waxaan dhahaa we only look for sell opportunity. Iska iibin baan raadinaynaa, wax naga gala ma jiro. Buy is no longer exist. Okay, waxa kale oo rabaa waxa waaye waa win gareyn. Hadda $1 adaayo lose gareeyay, halkii dollar waa iisoo laabtay, anaa faa'iido 90 senti qabo. Mar qaar waa lose gareynana, aniga waa igu dhacdaa, laakiin win ratio-gaaga is very important. Okay, wax yar ii dulqaata. Sorry, xoogaa yaroo mashquulay. Wuxuu noo marayay tradekeena meel fiican. Support level baa daaya dhiganay, waa taa ogeedeen, waa levelkan. Okay, levelkan ayuu noo ahaa. Xoogaa marka dambe rejectiona yar ayaan aragnay, halkan ayaa usoo wareegnay tradekeena, waa taa meelahan ka qaadanay, I don't remember meelahan. Laakiin levelka weli levelkeena ayaa la joogaa, levelka ayaa la joogaa. Mararka qaar qofku wuxuu u qaadan karaan inuu jabay oo fake outna waayaba hadduu xitaa levelkan daayo yarka, laakiin ma dhicin. Halkan waa levelkii weli. Levelkaaga markaad modifying strategygan, levelka modify ayaa lagu sameeyaa. Waa kan levelkii weli. Waxaa ujeednaa in resistance level ahaan uu halkan u shaqeynaa oo la diidan yahay. Okay, la diidan yahay. Hadda candlekan marka la fiiriyo, candlekan morning waxaa loo yaqaanaa morning star, because morning star, it doesn't matter. Marka morning star oo down trend haddii xataa igu soo baxo, anoo jooga, anoo down trend jooga, ma buy uma sii geli karo. Dad baa halka hadday morning starka arkaan halkaa buy oo qaadana oo dhahayo candle waayo, morning star waayo, waa ka awood. Maxaa morning star afaraha gulwaawo? Trendkaa kasoo horjeesan. Adiga down trend aa ku jirtaa, up trend waxbaa ha saadaashan, khatartaada ayaa badanayso. Laakiin markasta haddaad trendka ku trade garayso, you winning, winningkaaga ayaa badanaya. You winning ratio will be 90%. Okay, marka adiga waxaa laga rabaa akhlaaqdaas inaad ku tiragelin. Halka hadda waa fahnay down trend markuu yahay inaan akhlaaqda ku tiragelin. Suuq waa OTC dabcan maanta. Okay, down up trend ayaa raadinaya. Down trendka waa idiin sheegay. Oh, suuqan hadda waa ranging, waa sida daan idiin sheegayo oo kale. Mujidna calaamadda W ayuu sameynayaa, M ayuu sameynayaa, waa ranging. Kan we look sell and buy. Kan haddaa baa idiin soo sheegnay, waxaan raadinaynaa sell and buy, laakiin anna kulama talinayo inay mataqaanaa inay talageliso. Muhiimadana waxa waaye levelska. Level waa muhiim, levelka suuqa waa xushmaada. Mujida wuu aada wuu ka noqdo, mujida isna xoogaa fake out, fake out ma jabin, fake out ayaa la isla markuu soo noqonaa kadib isna waa ka. Okay, waa ka mujida level awood badan waa. Marka you expect this level hadduu kuu soo gaaro inaad up u tiro, levelkana ilaasho. Suuqan hadda waxa ka dhex dhacaya waa inaad eegto tabsana. Levelo ayaa halkaa jira ayaan oo awood badan ay kasoo galeen sellersku.
Levelka haddii ku gaaro inaad hoos u gasho oo haddii shuruudihii dhan uu buuxiyey, isagana sidaas ayaa u trade garaynaysaa, akhlaaqdaas ayaa u trade garaynaysaa suuqani. Haa, price actionka, technical analysis is very important. Toolska technicalka hadda isticmaalan waxaa kamid ah support iyo resistance, waxaa kamid ah candle analyzing ayaa kamid ah. Waa inaad barato, muhiim waayo berigu adigu ku anfacaya. Waa ani hadda miyaa wax indicator ii sheegaya suuqan? Ma indhahayga ayaa ii sheegaya inuu halka rally sameeyey, inta decline sameeyey, inta rally sameeyey. Hadduu halkaa jebiyo, halkaa uu jebiyo, suuqan wuu isbedelayaa oo rally decline rally uu noqdo. Uptrend ayuu ii sheegaya. Indhahayga macalinka koowaad oo aaminsanaya, waayo halka level ayaa jira. Levelka hadduu jebiyo, yani highgan hadduu jebiyo oo high kale uu noqdo, dee waa uptrend ayuu noqday. Marka aqoontaada inaad badiso muhiim. Okay, let's see euro USD. In strategy, ha, strategy walba waa ku trade gareyn kartaa. Marka suuqani waxaan dhihi karnaa uptrend ayuu ahaa, laakiin waxaa muuqataa inuu minor trend, down trend awood badan inuu soo galay, oo weliba down trend lama dhigi karo. Suuq xun waa suuqani, suuqan consolidation. Consolidationka waa iska si dabcan waa ranging market, ranging marketka ah hab u dhow waayo oo yani ma iga awoodin, waa kaa awoodin, waa M, waa M, waa W, waa W. Soo ma jeedaa? Waa ranging ba galay, yani waa kaa awood badna, ma awood badna, waa kaa awood badna. Marka labadaana hadaa idin sheego, waa isla sidii. Waxaan raadinaynaa we sell and buy, labada waan raadinaynaa. Halkaa markuu tago sell, markuu halkaa tago sell, markuu halkaa imaado buy, leveladaas taswiran. Okay, wuu jabiyey, laakiin wuu jabiyey, kor ayuu u jabay. Daaimaa idiin sheegay, labada dhinac meel ayuu u jabaa rangingka. Okay, hadda halkaas u jabay. Halkaa level calaamad ayaan dhiganaynaa. Waxaan rajeynaynaa suuqani markuu halkaa noogu soo laabto inaan, maadaama uu level oo weliba resistance awood badan uu yahay uu jabiyey, markuu halka igu soo laabto in oo aan up u galo. Okay, levelada kale aad rajeynaysa waxa waaye inaad levelo kale ayaa jira. Levelada is very important. Levelo kale ayaa jira halkan dabcan uu marar badan uu buy uga soo galay. Waan leveladan, leveladana ayagana waad taxliilinaysaa, ma xoog badan yihiin, ma daciif baa? Okay, waad taxliilinaysaa. Waxaan dareemaynaa inay awood badan yihiin leveladan, waayo halkan mar way kasoo galeen. Dareemaya marka dambena resist ahaan ayay u dhaqmeen. Marka halkan buy ma imaan karaan. Marka levelkan waxaan arkaynaa so many rejection. Marka uu diido, uu diido, marka dambe xoogaa. Marka hadda inuu jabsado ayuu u dhow yahay. Uu jabsado, resistance level ayuu ku noqonayaa. Kalena waxaa saadaalinaysaa markaad tiriso kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Kanna kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kuwana awood badan waxay u badan tahay sellerska inay awood badan. Marka laakiin annaga strategigan saa nooma sheegayso, mana trade garaynayna unless ilaa iyo levelkan. Marka hadda waxaan ogahay candleka baa awood badan yahay ilaa iyo halkan inuu soo soconaa. Okay, halkan aan gaadayna saa up ugu galno, waayo suuqana waa up ayuu u socdaa, ma kasoo horjeesanin. Okay, lugtan yar ma aaminin. Lugtan yar waa gabaabsi, ilaa iyo halkan imaan kartaa, way noqonaysaa. Calaamadihii dhan waa inay noo buuxsaa. Rejection waa inaan aragnaa, waa in mataqaanaa waa halkan waa resistance, wuu soo laabanaya. I know you can take trade even here. Markuu halkan kuu tago, wuu kuu soo laabanaya. Okay, waa in laakiin calaamadaha ay kulli aad hesho. Entry trigger is very important. Waxaa halkan ka rabnaa rejection, daciifnimo inuu ku xirmo, ama waa in la dhalo rabo, ama markuu halkaa tago waa in rejection, diidmo, halkaasuu tagaya, diidmo waa inaan ka. Okay, levelka ilaa iyo halkan, levelada sidaa. Sorry, waxaan ka ilaa halkaa. Markaa rabto inaad laba xabo ka dhigato, saas dheh, clone, clone, laba xabo ku noqon. Levelka ilaa iyo halkan. Marka price actionka ka war. Price actionka waa wax fiican oo qofkii barta wallahi aad buu aqoontiisu 100% uu noqonayaa. Okay, hadda down ayaan u gelaya. Ay, sorry, well, we miss, no problem, we miss. Lacagtaada inaad trade miss garayso, okay, inaad trade miss garayso waxa kaaga inaad trade miss garayso, inaad lacag lose garayso, inaad trade miss garayso ayaa fiican. Okay, don't trade when you miss a trade, don't trade. Hadda an waxaa markuu halkaa ii yimid inaan galo because of I know shuruudahayga dhan uu ii buuxiyey.
Rejection ayaan arkaa. Halkanna waa level oo xoog badan oo soo jabay. That means I could trade here. Entry pointiga hadduu halkaa yahay, candlekan uu guduud ku xirmaayo anytime, I win the trade. That's the rule. Marka hadda ma trade garayn karo, sababtoo ah candlekan uu guduud ku xirmaaya. Entry pointiga halkaas aan tradekayga waan guuleysan lahaa, lacagtaa rabo, ama $2 entry ama shan ama $100 ama $50. That's the strategy. The key is you stick to strategy-ga 100% waa inaad yacni hadda mujid candlekan guduud ayuu ku levelkan ayaan hadda sugayna. Okay, deg deg ma jiro. Haddii lacagtaada kuu baaqato, lacagtaada hadday kuu baaqato, maxaa deg deg jiro? Okay, retesting kaluu sameynayaa, levelkii uu rabaa inuu booqdo. Halkan waxaan naqaanaa resist, inay resistance tahay. Okay, I took trade. Tradekan waan qaatay, entry fiican ayaan ka qaatay, waayo levelkii daayuu kusoo laabtay. Okay, let's say here the level. Okay, here is the level. And Sharmaarka, maxaa uga soo horjeesanaysaa suuqa? Suuqa ma ka soo horjeesan suuqa. Waxaan ogaa suuqa ilaa iyo levelkan waa la geenayaa. Retracement ayuu, yani wuxuu sameynaya retracementiga ilaa iyo levelkan uu tagaya, ilaa iyo levelkaas aniga biaska ayaan kasi raaci karaa. Laakiin hadda waxaan ogahay halkan inuu soo jabay daaye, ilaa iyo halkan uu imaanayo, adhoodina biaska aan halkan kasi raaci karo. Okay, entry pointiga hadda samee. Entry pointigaaga waa inaad ilaaliso. Entry pointigaaga is best ITM one in the money. Okay, best. Habkaas waa habka ani idin barayo. Strategigaas ayaan anigu ku trade garayaa. Akhlaaqda disciplinekayga waa ii toosan yahay, 100% ayuu yahay. Haddaya halkaa entry point ayuu noo ahaa halkaas, because of waxaan arkay diidmo biaska ah. Levelkan waa muhiim suuqan, muhiimaddu waa level. Micno ma keenayso xataa hadaa candleka akhriska haddaa aqaano, xataa in candleka rejectionkiisu macno leeyahay, in diidmo ay jiraan oo sellersku ay soo gelayaan. Yani akhlaaqda, yani levelka ayaa sababa in candleka hadda waa level halkan soo ma jeedin, waa levelkii un. Hadda ayaan ugu diiday, haddana ugu diiday. Taa levelka inaan barano meeshana laga jiro. Hadda haddaadan aqoon support resistance, cashara ayaa kasoo sameeyay, dib ugu laabo. 10 cashar ayay gaarayaan oo part one mise 12 cashar, part one, part two. Levelada muhiim. Hadda levelkan wuu xoog badan yahay, waa ujeedaa, wuu xoog badan yahay. It's a strong level, you see, strong level waa ujeedaa, strong level. Hadduu halkan noo soo gaaro, we only look for buying opportunity, not selling opportunity, because uptrend ayaa hadda movekan u yahay. Okay, hadda lugta gaabneed ayaan kusoo trade garaynay laba trade, waana guuleysanay. May hal trade waayo kan hadaa we missed the opportunity. Opportunityga hadduu kaa dhumo, don't trade. Dad baa waxay rabaan in halkan, maadaama uu halkan yahay, halkan inay ka qaataan trade. Never. Retracementigu waa qasab. Adigu ha rajeynin marnaba sidaan, ha rajeynin walaal. Haddaa aqligaaga rabto inay kuu shaqo, marnaba sidaa ha rajeynin inay dhacday. Candle formationka soo barta, cashiro badan ayaa jira candlada. Marnaba sidaa candle inuu saa usoo socdo. Candleka hadda mujeeda, haddaa qiimeyso, maxaa is leedahay? Selling ayaa ka buuxa, laakiin haddii la furfuro, boolbool haddaa u kala dhigo, waxaa ku jiro sellers ayaa ku waxa ku jira buyers. Mi aaminaysa haddaa saa ku dhaho? Ha, waxaa ku jiro buyers yaryar ayaa ku jira, dagaal yaryar oo buyers ayaa ku jira. Saas waa ii fahanteen, saas waa. Laakiin ad daqiiqada way ka guuleysteen waa, laakiin waxaa ku jiro waa saas, buyers ayaa ku jiro. Marka mar kasta haddaas dhacdo candle awood badan, waxa ku xigi karo candle kale oo awood badan oo bullish. Don't always expect kan waa guduud, kan kale guduud ayuu i noqonaa. Markasta aamin. Ani waxaa aaminaa strong candleka ma aamin, waxaa aaminaa weak candleka. Candle saas ah oo seenla ayaan aaminaa, waayo waxaan ogaa kan dagaal inuu soo galay uuna laga guuldaristay ayaan arkay. Marna halkan ayuu ku yaalaa, marna halkaa wickiisa. Labadaas ayaa anu aaminaa, wick candleka seenta leh ayaan aaminaa. Okay, way fahanteen. Marka weligaa ha isdhihin maadaama suuqan uu down u socdo, candle guduudan ayaan arkay, candleka kale guduud ayuu noqonaya. Saan ayaa kugu dhacayso, waayo level kastoo jaba waxaa jira level ayaa jira. Mid kale ayaa mid ayaa lasoo diraa, war oo nimanka naga soo tijaabi camal, nimanku weli awooddu ma leeyihin ya. Tusaale halkan oo kale, adiga Waayo candle guduud waaye, micno ma keenaysa inaad halkaa entrygaa geliso, qiiqiiq ayaa ku badanaysaa. Xariifkan waa lasoo diray daaya. Waxaan ujeednay lifekiisa inuu ahaa candle ah sidan, candle inuu ahaa cagaara, waa ogeydeen soo maa? Laakiin waa lasoo diray, waxaa la war orod, nimankii naga soo tijaabiyay rag ahaa. Markuu halkaa yimaado, nimankii weli awoodooda leeyihin, waxay leeyahay war noqo, waa la soo celiyey, soo ma jeedi? Laakiin adiga tradeka halkaan ka qaadanaysaa, candleka ma ku tashanaysa. Marka aan iska ilaalino, walaalayaal, habkaas. Kheer ayaa waa idin jeclaa, kheer ayaa idin rajeynaya inay casharadan wax badan ka faa'iidaan ayaan jeclaa. Levelkeena hadda waa la xushmeeyey. Taa waxay macno la tahay buyerskii in awood weli leeyihiin suuqa. Waxaan arkaynaa levelkeena iyuu ku xirmay. Hadduu levelka ku xirmo asoo rejection leh, hadda buy ayaan u geli lahaa. Sorry, maxaa waxaa? Sug, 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 sug. Levelkeena asoo rejection leh, haddaan halka kan rejection ka arko, buy ayaan u gelaya. Okay, waa levelkeena halka. Okay, waa naga tijaabiyey. Deg deg ma jiro walaal, deg deg ma jiro. Hadduu saa rabto uu noqon, faraha ka qaad. Awoodda waxay badan suuqaas aa badan. Haddaa saa rabto uu kuu noqdo, u gal. Okay, buy aan u galay. Waa dangerous, waa risk trade kan saan jeclahay, waa risk trade, waayo indecision ayaa arkay lacagtayda laakiin bal let me check out. I think we will lose this trade. I know, because of indecision kama fiicno. Haddaad aragtaan tusaale hadda cashar bay noo tahay dhima. Haddaad aragtaan indecision candle oo levelkii levelka hadduu support ama resistance kasoo baxa, that means levelkaasi wax jira maba ahaba, waayo waa la xaqiray maadaama halkan sales ha annaga khalad kale. Dhib ma, dhib ma, dhib ma, dhib ma. $2 isku somaha, $4 nooga dhig faa'iido macalin noo. I know, I know, we will win, we will win, don't worry, waa win garaynayna. I know, don't okay. And okay, aan idiin sii sheego marka cashka aan idiin sii sheego. Waxaan arkay indecisionka macnaha wuxuu leeyahay candleka suuq cashirka noqona. Indecisionka cashirka waa indecision, yani waxaa loola jeedaa colorka doonaa ahaada, colorka doonaa ahaada, it doesn't matter. Yani waa candle saan ah, yar saan ah, kadib wuxuu leeyahay labada gees seen ayuu ka leeyahay. Aniga waxaan idiin sheegay keliya waa aqoon baan idin kordhinaya, maaha anigu kama wado lacag kasta oo saa sida saan dhaho sameeyo, never. Aniga cidna kulama talina inuu lacagtiisa geliyo. Kasoo qaad halkan waa support level, okay, waa support level, okay, waa support level. Support level haddaad ka dhex aragtay indecision, maxaa waxaa jira fahan. Indecision macnaheed waxa waa cidna ma awood badno. Halkanna buyers ayaa soo gala, halkanna sellers. Hadii logic waxaan ganacsigan waa aqliye, bal aqligaaga fahan. Support level ani waxaan ka rabaa marka support level soo gaara daawa idiin sheega candleka aniga kan ikhaldaa idiin sheegaya sababtaan u galay, sabab ayaa ka dambeysa unka. Laakiin bisna waxaan arkay indecision markaan lacagta geliya ayaa indecision aan arkay, waayo candleka ku xiga markaad trade garanaysid ayaa la rabaa inaad candleka ku xiga aad fiiriso. Khalad ayaa kaa galay, laakiin waa idiin sheegaya sababta. Indecision markaa aragto waa xaqiraad oo laga galay buyerska, sababtoo ah areadoodii waxaan ka rabaa aniga areadoodii inaan arko areada buyerska, maadaama ay waxaan rabaa ani inaan arko a full bias entry controlka inay buyerska saan awood kusoo galaan, maadaama halkan areadooda. Laakiin hadda waxaan tusayaa dhowr sababood aan tradeka hadda ku khasaarnay, waxaana ka dambeeya waana cashir cashirna. Laakiin indecisionka marka haddaan arko, xataa resist haddaan arko resistance level haday yahay oo indecisionkan aan arko, biaska macnaheedu waxa waaye way jabsan karaan biaskaas area. Marka ku degdegin tradeka, sug Candleka ku xiga fiiri, kadib trade garee haddaa caddeyn rabto. Marna continuation waa noqdaa inuu trendka sii socdo, laakiin waxaa ku kala garan kartaa areada la joogo, areada uu kasoo baxay ma support level ba. Okay, this trade we win because of I knew this level wuu jabay, so biasku way sii soconayaan. And sababtaan u trade gareyna waxa waaye waa jabay, waa break out. Ta kale waxa u trade gareyna waxa waaye, adaayo waan idiin sheegay, sellerska ayaa awood badan. This are downtrend. Marka inaad kasoo horjeesto ma rabo. Adaayo waan ka horjeesta, waxaan ay khiyaanay wax waaye, waxaan arkay levelkii oo rejection xoogaa yeeshay iyo biaskii oo soo galay. Welina waxaa igu qufulnaa major minor trendkan inuu adaayo up ahaa. Marka waxaa isdhahay levelkan wuu xushmeynaa, laakiin may dhicin. Waxaan aragnay indecision candle. Candlekan ayaa la indecision candle. Isla marka aan kan arkay ayaan xaqiiqtay. Isla markaa idiin sheegto maaha, we lose, waan lose garaynina, sababta oo this continuation areada kasoo baxayna waa support. That means way jabsanayaan anytime. Isfahan? So this resistance level now waxaan raadinaynaa bisna sell. Hadduu areada soo gaaro, sell ayaan u galaynaa. Okay, taas waayo kama soo horjeesanayno momentumkan, kama soo horjeesan karno, waayo waa strong downtrend, kama soo horjeesanayno. Wuuna jabiyey highgii, highgii wuu jabiyey, highgii wuu jabiyey sellers, highgii buyerska wuu jabiyey. Way fahanteen? Way fahanteen umalayna. Okay, halkan mujeedaa rejection, retesting, isna areada waxa sugaysa markuu gaaro inuu hoos kugu soo galo. Okay, and halkanna waa dee higher lowgin wuu jebiyey. Hadduu higher low jebiyey, maxaana dhahay? Downtrend ayuu saadaalinaya. Waa kana, wuu jebiyey, mujeedin? Waa high low higher high, higher high waa kan, laakiin higher lowgan waa la jebiyey. Hadda waxaa caddeyn noqonaya inuu jabay, resistance level ayuu halkan noqonaya. Waxaan rabnaa hadda caddeemaheen dhan rejection inuu yeesho candlekan, laga diido levelka, haddana uu noqdo daciif uu noqdo. Kadib waxaan rajaynaynaa inaan sell u galno levelka, inaan sell uga galno. Okay, tusaale sell inaan u galno ayaan rajaynayna, waayo waxaan rajaynaynaa maadaama halkan sellerska na tuseen awood inay kaga soo galaan halkan. Sug inii calaameye, sug inii calaameye sellerkan, sellka. Halkan sellerska maadaama na tuseen inuu daciif yahay, that means sellers area, halkan sellerskii ayaa jooga, waa macnaheedu sellers area waa. Okay, candlekaas hadduu xirmo xataa wuxuu ku xirmayaa daciif. Okay, habkaasaan nidaamkaasaa loo trade gareynaya. Waxay noqonaysaa wax idin ah cashar inaad barataan habka shuruudaha dhan aad buuxisaan, kadibna aad trade garaysaan, practicekana aad badisaan. Muhiim maaha, ma keenayso waxaan bakhtiyaa nasiib baan ku gelaynaa. Matin exactly timeka waa inaad hesho, caddeynta waa inaad hesho, levelka aad ka trade garanayso waa inaad taqaan. Maaha ani hadda iskama trade garaynayo, wax kasta wax ka dambeeya idiin sheegaya, sooma? Cadeymaha ina tusayo, sooma? Levelada sida suuqa loo raaco waa ina tusaya, sooma? Meeqa marka haddaa waxaa barataan lacag samayn kartaan, meesha hadhowda naftaada eedeyn lahayd. Adiga aqoonta baro, okay, xirfadda waxaan baro, u dhafar rafaad, anna dhibta umarna Ilaaha og, anna uguma sheekeynayno. Okay, marka waxaa marka adiga marka adhowd waad waxa saa rabto uu suuqan kuu sameynaya, adaa amraya, saa yeel, halkaa yeel, calaamadda itus ku tusaya, saa usoo noqo, halkaas u deg, halkaa aad, halkaa jibso, adaa amraya. You will be the commander. Suuqa adaa amraya. Marka haddaa rabto siduu rabo hadduu kuu sameyn, adina dee xor aa leedahay, waxaa leedahay war nugu kala wad, saa rabo mii sameynayso maa, anina lacagteeda kuma gelinayo. Okay, suuq kala raadi, lacag kala fur, lacagta amar ayadana sidii hadday kuu samayso gal, aamin isfaham. Marka habkaasaa la rabaa, walaalayaal. Khayr Allah idin siiyo, waa idin jeclahay. Video inaan dheereeyo ma rabo. Habkaa hab lamida waxaa rabaa idinkana inaad fahantaan. Hadda halka haddaan analyze gareeyo, sellersku xoogaa soo daciifayaan, buyerska ayaa awood isticmaalaya, waayo kow labo, kow labo, saddex. Sellerska ayaa xoogaa soo badan, laakiin dhib male. Calaamadihii dhan haddaa ka weyda ha trade gareyn. Hadda aniga kan haddaa rejection ka waayo ma trade gareynayo, laakiin kan haddaan arko daciif inuu yahay, rejectionna leeyahay, waan trade gareynaya. Okay, that's wax kale ma karabtid, wax kale ma karabtid. Orod orod ma jirto iyo mataqaan igu soo orod. Haddaa ka weydo waxaad amarto uu awood isticmaalaa, waayo this biaska awood badan. Hadda kan waa daciif, kan mujida xoogaa waxaa dareemeynaa sellers pressure waaye, sellers biaska new high samaysteen. Candle analyzing is very important. Qof kasta walaalkii wax kula talinaya, candle analyzing is must inaad barato, inaad awood saarto, inaad aqoon. Hadda ani wuxuu ii sheegaya sellers inaad daciif yihiin. Hadda waa idin sheego, waxaan ka gartay candlekan awood iyo pressureka adaaye highga ay sameeyeen bias. Marka weli ma aaminayo, waa in aan arko levelkan markay jiraan. Ani levelkan aan aaminsana soma baka halkaa ii gee levelkayga alaaya halkaa hadday jebiyaan biaska ayaan raacaya, laakiin haddii lasoo karbaasho oo calaamadahay aan ka helo ujid hadda waa diidmo. Okay, haye, waa lasoo diiday, sellerskaa soo gelaya waa macnaha. $1 halkaa ii gel, halkan trade ayaa la qaadanaya, iska dayna. Okay, haye, biaska ayaa soo galay, sellerska ayaa xoogaa soo celinaya. Okay, buy ayaan u geli lahaa. Ah, iga tagay. Buy ayaan u gelaya sababtoo ah levelku wuu jabsaday, wuu jabsaday. Maxaa marka dhigaya meesha? Buygaa u gelaya waana entrygaagana meel fiican dhigo. Okay, entrygaaga meel fiican dhigo, boom, saasaa u badanaysaa, waayo break outka adi trade garanaysaa soo maa. Waayo halka hadduu jabay adaayo muxuu noo ahaa waan trade garan, hadda wuu jabay. That's all, that's all. Okay, waxaan intusaa mucjisada dhacda. Fiiriya biaska awood bisna, waayo new high sameeye. New high means new high, highgan waxa waaye waa imaaneynaa, waaye waa soo soconaa waaye. Okay, ilaa iyo halkaa xajmigooda markuu gaaro oo candlekan oo awood. Okay, la soo celiyey. Haye, okay. Hadda bal idinka aqligiina intaa maskaxdiina taabataan, candleka ku xiga ma guduud buu noqonayaa mise cagaar? Bal miyaan ku degdegnay tradekan mise tradekan waana laga wadaa? Waa ku degdegnay, anaa hadda idin dhahaya waa ku degdegnay. Fake breakout ayuu ahaa, wax xoogaa jaba ayuu iska dhigay, isla markana dharbaaxo xun baa lagu soo dhuftay. Dhib male, waan soo celinaynaa labadan dollar, labadan dollar, $3 baa hal dollar aa tiragan soma no problem. Dharbaaxo ayaana lagu dhuftay. Hadda cashar waxaa halkan ka aragtay, calaamadaheen dhan hadda waa buuxaa. Waxaan aragnaa sellers awood badan, candleka ku xiga sellers. Suuqana waa markii halkaasaa loo fiiriyo waa down trend. Khalad ayaan sameeyey cashirkooda, waxa suuqa ayaan kasoo horjeestay, biaskan yarka iguma filna. Marka dhib male. Hadda waxaan raacayaa retracement ayaa dhacaya halkan. Candle cagaara waa inuu soo sameeyo, candlekaas ayaan tradekayga dhiganayaa. Marka koowaad way gaadeen, laakiin marka ima gaadayaan. Okay, saas waa marka suuqani kulli ma qasab baa in aad win garayso? Qasab maaha, laakiin waxaa qasaba in dhagaha lagugu dhufto. Marka dhagaha lagugu dhufto, marka labaad adaa dhagaha ku dhufan. Halkan waa level bisna noo yahay support waay, waayo adaay waa meesha bias kasoo galeen. Haddii halkan uu jabsado, awood ayaan yeelanaynaa waaye. Sell weli waxaan raacayaa sellskeena. Okay, waayo halka adaa waxaan ii sheegay down trend waaye, xoogaa up trendna waxaan aragnaa shooting star, shooting star candleka ayaa la waayo. Waxaan aragnaa entry triggerkii. Walaal, hal wax baan idiin sheegayaa, hal wax baan idiin sheegayaa. Candleka ujeedaan waa entry trigger. Triggerkan wuxuu noo sheegaa inaan sell u galno, maadaama suuquna uu yahay down u socdo, halkanna lasoo daciifiyey, soo galeen sellerska ay soo galeen. Marka it must inaan hoos u galno. Walaal, hal mid baan idiin sheegayaa. Suuqan disciplinekiisa haddaad rules ayaa jira, qaynuunka haddaad ka leexato dhagaha laga qaraacay, eedna cidnaha ku saaran. Waa qaynuun yaalo, waa suuqa.
Akhlaaqdiisa baro, buug iyo qalin qaado. Adiga ahaan, shakhsi ahaan, gabadh iyo wiilka, qofka wixii waxay adaad weydo suuqaas aad ku trade garayn lahayd, ha trade garaynin. Okay, you lose haddaadan u dul. Aniga hadda day 100% waxaan 99% win ratio ayaan raadiyaa. 1 percentage-ka waa qadarta Rabbi iyo nasiib daradeeda inaan winto. Awooddan waxa ii yeela wax waa strategy-gan isticmaalayna. Okay, there's nothing here 100%, laakiin haddana awood haddaad strategygaaga isticmaasho, dee adiga ahaan, shakhsi ahaantaada waxay noqonaysaa qof awood yeesha. Okay, levelka haddaa dhigana waxaa aragnaa inuu xishmeeyo suuqa. Haddaan tuso tradekii ugu dambeeyey waayo, waxaan aragnaa levelkii inaan aragnay. Marka Sharmaarko, maadaama halkan level yahay, candlekana awood badan yahay, buy ma usii geli karaa? Absolutely no. Buy waxa la dhaho iska iloow inaad u gasho, absolutely no. Awooddu raba ahaado, iloow candle awood badan mu ahaado, bullish engulfing, no, never try that trade. Haddaad lacagtaada ku khamaarto, adaa ku tahay, because of awoodda halkan dhan maxaa ujeedaa? Awood halkan dhan maxaa ujeedaa? Awood. Awoodda biasku ma xamili karaan. Marka waxaa suganaysaa keliya levelkan hadda adaa way badbaadeen, xoogaha uu soo laabtay. Waa adaa waan idiin sheegay, battle ayaa jira. Candle walba oo guduuda waxa ku jira bullish ayaa ku jira, candle kasto bullish ayaa ku jira. Okay, marka hadda tradekaaga halka haddaad u qaadan lahayd, waa lose garayn lahayd. Hadda kan waa continuation in buy soconayaan bullishka waa, laakiin adiga mar walba halkan level ayaa kuwa, halkan level ayaa kuwa, labadaa level ku samir. Labadaa level inaad sugto entry pointiga waa labadaa level, ama halkan inuu soo jaro ama halkaa inuu kasoo noqdo oo shuruudihii dhan kuu buuxiyo. Marka buy ha u gelin si kasta, caddeyn walba oo buy haddaad hesho ha gelin. We only look for sell because momentumkan ku jirno waa maxay? Selling pressure, sellkan raacayna. Marka khayr aan idin rajaynayaa, casharaa laidinku aadamay. Waxaa casharka waan kusoo celinaya waxna looga baahan yahay. Waana mahadsantiin. Waxaana dhahay uptrend markuu suuqu yahay, suuqa trendkiisa markaad soo zoom garayso aragto, hadduu uptrend yahay suuqaasi, hadduu uptrend yahay, maxaana laga baahan yahay inaan raadino buying opportunity, fursad iibina. Okay, hadduu downtrend yahayna, downtrend hadduu yahayna, waxaan raadinaynaa selling opportunity. Okay, hadduu ranging market yahay ama sideway market, labada waa la dhahaa sideway market. Trade gareynina aniga ma dhaha, laakiin labada waa raadin kartaa haddii haddaad tahay nin khatartiisa riskigaaga manage gareyn kara oo fahansan. Sell iyo buy labada waa raadinaysa. Okay, marka haddaad saa u taqaan caafimaad markuu up yahay, uptrendka support raadi, support levelka trade garee. Hadduu down trend yahay, resistance levelka raadi, resistance levelka trade. Ama labadaba kii jaba inaad raadiso. Khayr ayaan rajeynaa walaalahay. Muhiimaddu waxa waaye inaad adiga aqoontaada adigu isbari karto maanta. Nis kastoo aan sameeyo idima jiidi karo. Qof walba isaa ayaa laga rabaa inuu naftiisa kaalmeeyo, pushing pushing sameeyo, isriixo, aqoonta iyo xikmaddana uu isaga raadsado. Ganacsigaasna waxuu rabaa mar walba in oo inaad fahansan tahay ayaa la rabaa. Keliya maaha in oo hadda suuq tusaale hadda suuqa waa kala barateen. Hadduu uptrend yahay, waxaa la iska rabaa suuq saas. Okay, hadduu downtrend yahay, waxaa la iska rabaa suuq saas oo hoos u degdegaya. Marka waxaan raadinaynaa levelada supportka ahaa oo adhoodii jabaya si aan uga shidaal qaatno oo aan u qaadano. Okay, waa sidaas oo kale. Support levelka jabaya raadinaynaa adhoodi saas, support saan saan. Okay, it's very simple. Marka waa fahansantahay. Aniga pure price action, aniga I don't believe indicator. Tradekayga aniga wax laga yaabaa waan lose gareeyaa ahaa shan shan trade maalintii inay ii qorsheyshan yihiin, shanta hal mar aan lose gareeyo ama shantooda maalin inaan lose gareeyo. Marka Habkaasayna u shaqeeyaan. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Hala practice gareeyo. Waxaan idin sheeg ku celceliya. War intaad annaga baa war waxaan isu moodi jiray mataqaana videogan daawadaa, videogii xamaasad baa dhehaysa, alla baad suuqaan aadaa. Adhow suuqa markaa imaado mise wixii ma ii shaqeynaa, waayo practicekaan badan. Marka adina isku day in practiceka badiso. Hadda waxaa laga yaaba marka daawanayso inay simple yihiin, laakiin simple maa, khatarteeda leeyihiin. Tallaabo aad hal tallaabo ood khaladay baa laga yaabaa inaad ku lose garayso. Marka iska ilaali, practice garee. Demo accountka 10,000 baa kugu jirto, marna khasaarin karto. Mar qorshe yeelo, qorshe ganacsi, qorshe ganacsi yeelo. Habkaas ku trade gareeyo u socon. Maalinta inaad saddex trade qaadato maalinta adii idaa yaqaan intaa xamili karto. Ani ahaan shakhsi ahaanteeda shan ayaa igu filan maalintii, is enough. Marka adina adiga yaqaan. Khayr aan idin rajeynayaa. Goodbye. Asalaamu calaykum warahmatullahi taala.